Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24. Mar kale maanta oo Isniin ah, 13-ka January, sanadkuna uu yahay 2025. Wararka hadda naga soo gaadhayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegayaan in khilaaf hor leh uu ka dhex dhashay wasiirka aanu idiin sheegnay inuu yahay wasiir waraabowtaaga oo aan lahayn xafiis iyo wasaarad midna, Xasan Macalin weeyaane, iyo wasiirka sida buuxda gacanta loogu geliyey wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga, waa Cabdalla Sandheere. Labadan wasiir oo garhka laysu geliyey, iyada oo sida muuqata beesha Habar Jeclo lagu qancinayay inay shan wasiir leeyihiin, balse wasiir bilaa wasaarad ah oo bilaa xafiisa uu ka mid yahay magacaabista, waa Xasan Macalin. Haddaba Xasan Macalin oo sida aynu ognahay aan wasaaradna haysanin ee xil loogu soo hagaagana aan lahayn ayaa lagu qanciyey inuu dowladaha hoose iyo ka mas-uul yahay, balse waxa uu sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis, taasoo ahayd inuu xogeeyayaasha degmooyinka Burco, Berbera iyo Faraweyne uu xogeeyayaashooda bedelay, xogeeyayaal cusubna u magacaabay, islamarkaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere uu sir weyn uga hor yimi, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabistii, isagoo oo amar ku siiyey xogeeyayaashii uu Xasan Macalin bedelay in aanay xilka tirinin oo aanay xil wareejin samaynin, magacaabista Xasan Macalinna ay tahay mid aan waxba ka jirin. Daawadayaal, sida muuqata labadan wasiir mid waa wasiir awooddiisii iyo wasaaraddiisii ay cayiman tahay, oo wasaaraddii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u jirtay uu wasiir ka yahay oo ku magacaaban yahay, waa Cabdalle Sandheere. Xasan Macalinna uu yahay nin kale marti looga dhigay, islamarkaana sida aynu wararkeennii hore ku sheegnay aynaan marnaba Cabdalle Xasan Macalin oo ka hadlaya wasaaraddii lagu magacaabay ama wax shaqadeeda aynaan arag, marka laga reebo doraad maalin dhoweyto oo dhowr cisho ka soo wareegtay oo uu lahaa maayiradu waa ay isdooran, waa maxaa la yidhahdaa, golayaasha deegaanku maayiradooda waanay dooran karaan hadday doonaan, maantana mid bay dooran karaan, berrina mid bay dooran karaan. Hadal wax hadal ku saabsan mas-uuliyadeed intaasaynu ka maqalnay. Waxa uu sameeyey magacaabis Xasan Macalin saddexdaa xogaye ee degmooyinka Berbera, Faraweyne iyo Burco. Magacaabistaas xogeyayaasha waxaa ka daba yimi Cabdalla Sandheere oo wasaaraddan awooddeeda haysta, islamarkaana ku murmaya inuu yahay isagu ka waxna magacaabi kara waxna eryi karaa. Xasan Macalin oo waraaba utaag ahaa waxaa ku soo ururtay ee wixii loogu yeedhay inuu wasiir yahay. Maantana waxaa muuqata inaanu haba yaraatee wasaaraddu wasiir ka yahay oo awooddeeda leeyahay aanay jirin, balse ay ahayd qancin iyo waraaba utaagnimo lagu qancinayay beeshii bariga Burco ee sida rasmiga ah guddoomiyaha xisbiga Waddani uu isticmaalay ugu guuray. Tani waxa ay muujinaysaa ee ilaa xadka beesha bariga Burco ay loo isticmaalay laguna guuray, cidda ku guurtayna ay tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ninkan waraaba utaagga ah meesha keenayna uu isaga yahay, maadaama oo xilalka beesha Habar Jeclo loo magacaabayo isaga loo soo marayo. Haddaba daawadayaal, tani waa qayb ka mida maamul xumada meesha ka jirta iyo sidoo kale nidaam la'aanta iyo isdhexyaaca aanay haba yaraatee wax nidaamahoo meesha ka jira aanu jirin ee ay tahay dowlad iyo xukuumad nidaamkeedii oo dhan uu lunsan yahay, una baahan runtii khibrad badan oo waayo aragnimo. Cidda maanta aynu ognahay ee maxaa la yidhaahdaa sidan wax u walaaqaysaana ay tahay ciddii xukuumadihii hore.
Marin habaabisay ee aayaroo dhalatay inta jaanis daaqadda ay kaga soo galeen ay heleen ay siday doonaan ka yeeleen. Maantana waannu idiin sheegnay in aanay kob cagaarli ka soo durdurinayn oo ay sidaa isdhexyaaca ah iyo nidaam la'aanta iyo weliba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu meel kaga warrana garan la'nahay ay inoo dheer tahay. Beesha bariga Burco oo cabashadeedu badan tahay waxaanu leenahay Xasanna waa kaa, Xasan Macalinna waa kaa maanta dibadda loo soo tuuray ee la yidhi awood aad leedahay waxaad ku magacaabi kartaa ma jirto, iska dhex wareegaalayso wasaaradda arrimaha gudaha ee waxaad magacaabi kartaana ma jirto. Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka rasmiga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaa yidhi. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, 13-ka January, sanadkuna waa 2025. Mar kale intaynu is arki doonno aynu halkan ka wada soconno.